Ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuusan hubin in xabajoojinta cusub ee la kordhiyey ay si buuxda u joojin doonto colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan, kaasi oo ka dagaalama Lubnaan. Dowladda Lubnaan wax xakameyn ah kuma laha Xisbullah, ayuu yidhi Danny Danon oo wareysi siiyey warbaahinta Mareykanka ee CNN. Xisbullah waxay ridaysaa gantaallo si ay u burburiso xabajoojinta, Israa'iilna waa inay ka jawaabtaa. Mar kasta oo aan aragno hanjabaad, waa inaan aragnaa tallaabo kasta oo dagaalku inuu dib u bilowdo ah. Hadalladiisa ayaa imaanaya kadib markii safiirada Israa'iil ee Lubnaan ee Mareykanka ay ku kulmeen Aqalka Cad, halkaasi oo Trump uu ku dhawaaqay muddo kordhin 3 toddobaad ah oo lagu sameeyey xabajoojintii hore ee 10-ka maalmood ahayd. Waxaan rajaynaynaa in ciidanka Lubnaan ay dhab ahaantii awood u yeeshaan inay hirgeliyaan oo ay dhaqan geliyaan xabajoojinta, ayuu yidhaahday Danny Danon oo ka mid ah ahna ergeyga Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Markii uu Donald Trump ku dhawaaqayay kordhinta xabajoojinta Israa'iil iyo Lubnaan, waxaa ku sugnaa miiska Result Desk ee ku yaala xafiiska Oval, waxaana garabkiisa taagnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xoghayaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiiro ka kala socday Lubnaan iyo Israa'iil. Dhammaantood waxay madaxweynaha ku ammaaneen tallaabada taariikhda cusub ee uu sameeyey. Inkastoo ay arrin muhiima tahay, haddana xabajoojinta waxay weli u muuqataa isku day lagu joojinayo dagaalka dib u qarxay markii Trump laftiisa uu Iiraan dagaal ku qaaday isaga oo ay la jirto Israa'iil. Marka laga hadlayo rabitaanka in la gaaro nabad waarta oo u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan, arrintaasi waa mid qoto ballaaran una baahan in laga fakaro in hubka dhigis lagu sameeyo ururka Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan. Kooxdan ay taageerto Iiraan muddo dheer waxay ahayd awoodda ugu xooggan ee Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka iyo Israa'iil waxay aaminsan yihiin in hadda ay daciiftay kooxdu kadib markii ay hoos u dhacday awoodda Iiraan sanadihii u dambeeyey, waa sida ay sheegeen, taasina ay abuurtay fursad lagu hubin karo ama lagu hubeyn karo Xisbullah oo looga midsiin karo dhanka Mareykanka. Laakiin dabcan ma aha mid fudud in Mareykanku uu la wareego ururkaas Xisbullah, maadaama Iiraan waqtiyo adag ay soo garab istaagtay Xisbullah, oo Xisbullah laftigeedana ay dooneyso in ay guddo abaalkii ay Iiraan u gashay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in xabajoojinta Israa'iil iyo Lubnaan lagu kordhiyey 3 toddobaad. Arrintan ayaa daba socotay, sida uu sheegay Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka, ee kulan dhex maray saraakiisha Israa'iil iyo Lubnaan oo xafiiska Ovalka ku dhex maray, isagoo tilmaamay inay goobjoog ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka JD Vance iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Mareykanku waxa uu la shaqeynayaa Lubnaan si uu uga caawiyo sidii ay isaga difaaci lahayd, buu yidhi, Xisbullah. Waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inaan kasoo qayb galno, buu yidhaahday, kulan taariikhi ah. Waxauna sheegay inuu rajeynayo martigelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun mustaqbalka. Markabka Mareykanka ee USS George H. Bush ayaa ku sii siqaya Bariga Dhexe, waxauna galay aagga taliska dhexe ee Mareykanka uu maamulo, sida uu sheegay taliska. Ma cadda in markabkan uu ku biiri doono maraakiibta joogta gobolka ama uu imaan doono mid bedela, sida warbaahinta qaar ay sheegayaan. Markabka ugu weyn adduunka ee USS Gerald R. Ford waxa uu sii wadi doonaa inuu ka shaqeeyo Badda Cas, isagoo taageeraya amniga badda. US 5 Fleet Pentagonka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in horaantii maanta uu ka qayb qaatay howlgallo kala duwan oo laga fulinayay gudaha Badda Cas, sida la sheegay. Haddaba markabkaas waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah inuu tegi doono dhanka Iiraan. Xiriir lala yeesho Netanyahu weligiis miiska ma saarna, ayuu yidhi madaxweynaha Lubnaan ka hor wadahadallada nabadda. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa sheegay in xiriirka isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aan weligii miiska la saarin ka hor wadahadallada nabadeed oo u dhexeeya labadooda, oo la filayo inay dhowaan labaduba isku arki karaan Washington, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku baaqay in dhammaantood ay yimaadaan Washington, gaar ahaan ay ku kulmi karaan halkaasi oo kulan weyn uu dhex mari doono hogaamiyaha Israa'iil iyo weliba Lubnaan iyo weliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Isagoo la hadlayay golihiisa wasiirada ee Lubnaan, Aoun ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan labaad ay diiradda saari doonaan joojinta burburinta guryaha iyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, iyadoo oo Lubnaan hadda la siiyey muddooyin dheeraad ah ama 3 toddobaad ah oo heshiisa oo lagu joojinayo howlgallada ay wadaan Mareykanku iyo weliba duqeymaha soconaya. Iiraan oo sheegtay inay ka midaysan yihiin dagaalka. Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC ee Iiraan ee Quds Force ayaa noqday sarkaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ah ee ka hadla midnimada Iiraan kadib markii dagaal uu sheegay inuu kusoo qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Fariin uu kusoo dhigay baraha bulshada ayuu Ismaaciil Qaani wuxuu ku sheegay in lafdhabarta dagaalyahanada Iiraan ay tahay midnimada iyo sida ay isaga xiran yihiin mas'uuliyiinta. Innaga oo kaashanayna midnimada qaran iyo dowladnimada iyo in si buuxda looga hoggaansamo hogaamiyaha ugu sarreeya, waxaan ka yeeli doonaa mid inuu ka shalaayo dambiilaha, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee Qudus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan wax cadaadis ku ahayn joojinta colaadda, waxaana sheegay inuu doonayo inuu heshiiska ugu wanaagsan ula galo Iiraan. Qorshaha uusan ugu jirin inuu Iiraan u isticmaalo hubka nukliyeerka ah. Madaxweynaha Mareykanka, Mareykanku goor hore ayuu si cad u gaaray ujeedooyinkiisa militari, ayuu yiri, uuna ku guuleystay. Waxa uu intaa ku daray, maxaan u isticmaalaa oo si buuxda caadi ah ayaan u baabi'in karaaye, maxaa uga baahanahay, uu dhahay, nuclear. Waa nin yaab leh markay noqoto dagaalka, intaas oo iska hadlay, wax uu ku kala hadlayo maba yaqaanaba. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Iiraan ee Musaad Bakistan iyo madaxa wadaxaajoodka Maxamed Baqar Khaliiba ayaa sheegay in Iiraan aysan ka jirin wax xagjir ah ama qunyar socod ah, saacado kadib markii Donald Trump uu sheegay in hoggaanka dalka uu ku jiro dagaal kooxeed. Hadda ka hor Trump waxa uu soo dhigay xaqiiqda bulshada Iiraan waxay ku adag tahay in la ogaado ciddii hogaamiyaheedu uu yahay. Keliya ma garanayaan, ayuu qoray Trump, isaga oo ku andacoonaya inuu jiro waalan dagaalka ka socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo qunyar socodka, ayuu isagoo ka faa'iideysanayay arrintaasi sheegay. Madaxweynaha Iiraan Bakistan iyo Khaliiba ayaa sidoo kale oo ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan waxay yidhahdeen ma jiraan xagjir ama qunyar socod Iiraan ku dhex jira. Dhammaanteen waxaan nahay Iiraan iyo kacaan iyo midnimo birta ah ee qarankeena iyo dowladdeena kuwa difaacaya, annagoo si buuxda u adeecayna hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, ayuu yidhaahdeen bayaanka soo baxay, iyagoona sheegay in markasta ay diyaar u yihiin dagaal. Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay Iiraan dhulka la simi doonto. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo dagaalka kalena Iiraan, islamarkaasina uu ku celin doono xilligii mugdiga ahaa, waa sida uu sheegay. Ninkan lagu magacaabo Katz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sugayaan fasaxa Mareykanka, gaar ahaan si loo dhammaystiro dabargoynta qoyska, waxaa la yidhaahday, Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee Iiraan oo la dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Dabcan Israa'iil halkan ayaa iyaduna waxay ka wadaa abaabul iyo inay mataqaanaa dib ka bilowdo dagaalka. Howlgalka Mareykanka ee badweynta Hindiya ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamadu ay qabteen markab shidaal qaada oo ku sugnaa aagga Indo Pacifica ay maamulayaan. 21-dii Abriil, wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa daabacday qoraal baraha bulshada lagu baahiyey, iyadoo ay sheegtay in ciidamadeedu ay qabteen oo ay fuliyeen markab aan calan lahayn oo cunaqabateyn saaran tahay oo lagu magacaabo MT Tivani, oo ilaa hadda lama yaqaano markabkaas cid iska leh, oo waxaa la yidhahdaa waa markab saliidda qaada iyo shidaalka, waana markabka aad aragtaan fooqiisa oo diyaaraduhu dul hoganayaan, islamarkaasina ay ciidamada Mareykanku ay gacanta ay ku dhigeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu wiiqayo awoodda Yurub. Qoraal uu xafiiska Erdogan ku daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay telefoonka kaga wada hadleen, islamarkaasina ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, dagaalada socda Iiraan iyo Ukraine ayaa arrimahaas ay ka wada hadleen. Qoraalka ayaa u dhignaa: madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu xusay in dagaalka ka socda gobolkeena uu sidoo kale daciifinayo Yurub, islamarkaasina haddii arrintan aan laga wajihin hab ku salaysan nabad, khasaaraha ka dhasha uu sii saa'idayo, waa sida la sheegay. Waxaa la soo riday diyaarada aan duuliyaha lahayn. Ilawareedyo amni oo Ciraaqiyiin ah ayaa waxay sheegeen in Mareykanku uu soo riday laba diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn oo ku sugnaa degmada Soran oo waqooyiga xigta dhanka Ibriil ee caasimadda Kurdiyiinta ee Ciraaq, waa sida la sheegay. Waxaa la tilmaamay in howlgalkaasi soo riditaanka uu ka dhacay kadib markii la arkay laba diyaaradood hawada isaga jira, iyadoona laga kala shakiyey. Tallaabadii ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabisay hubka waxay muujinaysaa in qorsheynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen hubkooda. Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in sababta ay ugu baahan tahay inay samaysato hubka ay tahay sida ay isaga difaaci lahayd suurtagalnimada weerarada Mareykanka uu fulin doono, iyadoo ka baqaysa mar walba Mareykanka. Oo Kuuriyada Waqooyi ninka haysta waa naqaanaa, waa Kim Jong Un, mar walba way baqayaan. Toddobaadkan waxay Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay ku guuleysatay tijaabinta gantaalada riddada dheer oo ay ku sameeyeen habka AI-ga. Gantaalkan oo lagu magac daray Hwasong 8 ayaa ka mid ah shan nooc oo hub ah oo la sameeyey, kana mid ah qorshayaasha 5ta sano ee military, sida ay baahisay warbaahinta dowladda.
Waa tijaabadii saddexaad ee hubka ay samaysay Kuuriyada Waqooyi oo muddo bil gudaheeda, oo dabcan waxay ka baqayaan Maraykanka iyo dhibaatada uu ka wado gobolkan Bariga Dhexe inay soo gaarto, oo nin balaayaababa halkan mataqaanaa leh oo mucjisa oo mataqaanaa wuxuu leeyahay markasta dagaal baa u baahannahay. Iiraan ayaa soo bandhigtay gantaal lagu magacaabo Arash, kaasi oo gaari kara goobo aad iyo aad u fara badan, wuxuuna gubi karaa baa la yidhahdaa ugu yaraan shan magaalo. Gantaalkan waa gantaal casri ah, waana diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay, oo waxaa la dhahaa Arash ayaa lagu soo bandhigay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Tehraan, iyadoo oo gantaalkan uu gaari karo goobo fara badan. Sidoo kale magaalooyin badan ayuu gubi karaa gantaalkan, waana gantaal cajiiba, waxaana lagu soo bandhigay fagaarayaasha Iiraan. Muuqaal lagu daawacay warbaahinta wararka ee Tasniim ayaa muujinaya isu soo bax ka dhacay Tehraan, iyadoo oo la daawanayo hubkaasi casriga ah, oo dabcan Iiraanna waxay ballan qaaday in hub fara badan ay soo bandhigayso. Xitaa waxay sheegeen dagaalka in 5% ay adeegsanayaan hubkooda oo aysan adeegsan hubkoodii casriga ahaa oo caalamiga ahaa, oo weli uu ka maqan yahay hubkoodii, islamarkaasina ay mar walba isku diyaarinayaan dagaal kan xiga, iyaga oo ilaalinaya mataqaanaa sida ay isugu baalkeenayaan. Maxaad ka taqaanaa kooxda awoodda badan ee Xamaas ee reer Israa'iil baqdinta aadka aadka ay u muujiyeen? Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen beeraleyda lagu muransan yahay ee Sheeba, iyagoo sheegay inay si wada jir ay u garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta kadib weerarkii horey aan loo aragay Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Xilligaas Israa'iil ayaa ka jawaabtay madaafiic ay ku garaacday koonfurta Lubnaan, lamana sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Iyadoo ay taageerto Iiraan, kooxda Shiicada ah ama Iiraan ayaa kasoo dhex baxday koox la aasasay intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee Lubnaan 1975 ilaa 1990, waxayna noqdeen ciidan aan hubaysanin oo awood weyn ku leh dowladda Lubnaan, dowladduna oo Mareykankuna ay ka mid tahay dowladaha raadinayay, islamarkaasina argagixiso ku tilmaamay. Qoraal lagu daabacay wargeyska Israa'iil ayaa xaalad walaaca looga muujiyey ururkan cusub ee Xamaas ee awoodda badan ee islamarkaasina meel walba degay oo awoodda muhiimka ku yeeshay gobolka, waxayna baabi'iyeen ciidamadii Israa'iil oo waxay ku qaadatayba muddo kooban inay ciidanka Israa'iil ku baabi'iyaan kuwii ku sugnaa Falastiiniyiinta xilli la gaaray xilligii ay isaga bixi lahaayeen baa la yidhaahday gobolka, maadaama ay ku fashilmeen, waa sida la sheegay. Wararkeena ku saabsanaa xaaladaha gobolka Bariga Dhexe intaas ayaan kusoo gogoynaa. Waxaan leenahay kusoo biira boggeena sidaad la socotaan warkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka, ugu dambeeyey xaaladaha gobolka.